Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrinaan aad iyo aad aaga naxay oo sameeyaan dadka social mediaha isticmaala qaarkood, gaar ahaan dadka isticmaala barnaamija TikToka, barnaamijkan cusub. Arrintaasna waxay isoo xasuusisay xadiid oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad aaga digay dadkaas ciqaabta ku dhacayso. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jaala meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa 10kii ugu qiimaha badnaa sanadka, 10kii ugu fadliga badnaa sanadka, maalmihii ugu khayrka badnaa sanadka, camal wanaagsan la sameeya maalmihii ugu fiicnaa. Sidoo kale xumaan haddaa samaysidna kuu laablaabmayso, lagu labalaabayo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa camalka wanaagsan inuu noo fududeeyo, xumaanta iyo macaasida iyo wax kasta uu nacban yahayna inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Allaahuma aamiin. Intaas kadib, walaalahan jeclahay, maalmaha ka hor waxaan arkay arrinaan ka naxay. Barnaamijkan la yidhaha TikToka la dhaho, account aan ku leeyahay. Ilaa markiisa clip yaraan gelin jiray, waa kasoo bixi jiray. Qofaa marka barnaamij iisoo diray. Barnaamijkan saddex arrinaan ku arkay oo saddex dad kala duwan ay yihiin. Saddexda arrina runtii aadan aga naxay. Qofka samaynayana waa u naxay, leanna walaalahii waaye. Aakharo ah loo wada socdaay, naarta waa kulushahay. Qofka walaalka markuu qalad sameeyana waxaa fiican in la xasuusiyo oo la waaniyo bilatii hiya axsan. Haddaan dadkaas gooni u aqaani lahaa, nambaradooda aan aqaani lahaa, wallaahi waa la xiriiri lahaa, si gooni ula xiriiri lahaa. Laakiin ma aqaani, meelaan kala xiriiran ma aqaani. Sidaa darteed waxaan jeclaysa marka si caam ahaan inaan usoo gudbiyo saddexda arrinaan ka naxay. Tan ugu horeyso aan arko runtii aan ka naxay waa nin iyo xaaskiisa oo wada joogo oo iska soo duubayo video, iska soo duubayo social media. Dhibkaasuu keenay videona iska soo duubaan, waxyaalo ku hadlaayo oon wanaagsanayn. Waxyaalo waxaa jirto oo qolka jiifka loogu talagalay in laga hadlo, public aan la keenin. Nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Ibn Cabaas radia Allahu canhuma rafad wuxuu yidhi waxaa waaye hadalaadka aan bannaanka lagu dhihi karin, ninka iyo xaaskiisa qolka ay ku dhihi karaan. Ilaaha isu baneeyey labadan qofood, wax kastay is dhihi karaan, si kastay iskula hadli karaan, jeceyl kastay isku sheegi karaan, laakiin waxaas qolka jiifka loogu talagalay in bannaanka la keeno, dhalinyarta lagu fasahaadiyo, runtii wax wanaagsan ma ahan. Waxyaalihii ummadaha ku halaagsamaana waaye. Ugu yaraan ninkaas waxaa loo baahnaa inuu xishoodo. Waxaas inuu soo duubo uu meesha soo geliyo runtii waa wax laga naxa waayo, wax wanaagsan ma ahayn. Gabadha walaashiyo muslimadoo Soomaalidu qaaliga ahna waxaan rabaa inaan dhaho waa ka qiimo badan tahay in video lagaa soo duubo oo social media lagu soo geliyo oo niman kale ay ku fiirsadaan. Intaas waa ka qiimo badan tahay, agteenana waa aga qiimo badan tahay, Ilaahay agtiisana intaas waa aga qiimo badan tahay. Ha iska dhigin rakhiis oo bannaanka ha isa soo dhigin. Waxyaalaha oo laga oo akhlaaqda ay ku fiicneen ha sameynin. Walaal qaali, khayr Allah ku siiyo. Ogow, maanta waa adduunyo, berrina waa aakharo. Qabriga markaa geshid dhul ayaa lagu gelinaa 1 mitir ah, caraana kaa hooseyso, caraana labada gees kaa jirto, caraana kaa korayso. Maalintaas soo xasuuso. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, nimankaa lala hadlooyahay, dadka Ilaahay rumeeyey, nimanka Ilaahay rumeeyey, quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiina iyo ehelkiina, ehelkiina naagtaada iyo carruurtaada, xaaskaaga waay, wa ahliikum naara, ka ilaali naartaas. Ma taqaanaa maxaa lagu shidaa? Mataqaanaa waquuduha, qoryaha lagu shido ma taqaanaa? Waquuduha maxaa waaye? Waquuduha annaasu walxijaara, waxa lagu shido waa dad iyo dhagax. Ha noqonin dadka naarta lagu shido. Khayr Allah ku siiyo. Gabadhana waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakharo wuu ku weydiinahu, wuxuu ku leeyahay: maxaa xijaabkan isaga qaaday? Soo xijaabka kuma amrin oo kuma amri inaad samayso ku qurxisid. Ninkaygaan ateeca ama aan ku raaligeliyeyna waxba kuma tarayso. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa taacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Qof ibni aadam Caasinimo Ilaahay lagu caasinayo laguma adeecaayo. Khayr Allah idiin siiyo. Qofka saa sameynaya waxaan rabaa, Ilaahay dartiisaan kuu jeclo, walaalkay iyo walaashiiyo Soomaali oo muslimiina tihiin. Aakharo qabri iyo waxaa naga dambeeya, aakharaa naga dambeyso. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u toobadkeeno. 10kii ugu fiicnaayaan ku jirnay. Ilaahay aan u toobadkeeno, camal wanaagsanne aan samayno. Qofka labaad oo aan arkay oo aan ka naxayn runtii waxaa waaye qof Ilaahay imtixaamay, acdaagiisa ama xubnihiisa meel ka mid la, waa qof aan dhammaystirnayn, qof handicap haddaan rabno inaan dhahno, ama qof special need haddaan rabno aan dhahno, ama Soomaali haddaan u naqaano qof oo curyaan haddaan rabno aan dhahno. Qofkaas Ilaahay wuu imtixaamay. Waxaa loo imtixaamay qofkaas, waxaa loo baanaa qofka markuu Ilaahay imtixaamo waxay ahayd dadka inuu Ilaahay aaga sii dhawaaday ahayd. Ambiyada waa Ilaahay wuu imtixaamaa. Maxaa loo imtixaamaa? Ilaahaa la rabaa markaas inay xasuustaan oo dembiga laga dhaqo. Qofkaas oo saas ahaa inuu meesha soo istaago, uu ku niikiyo, uu hees heeso, uu ku niikniikiyo, runtii waa ka naxay. Runtii qof istaagi kara xataa ma ahan inuu meesha soo istaago oo ku niikinayo oo ku heesaayo. Runtii arrintaas waa dhibsado, waa ka naxay runtii qofkaas qaaliga ee. Waxaan rabaa inaan dhaho, ha eegin dadkan commentiga kuu soo qoraayo, ku dhahayo inay kuu quslaan ama waa fiicanta ku dhahaayo ama like ama share kuu samaynayo. Walaalow, ha eegin, ama walaali, ha eegin. Qofka ma sheegayo nin miya mise gabar waa, ma sheegayo. Walaalay ama walaalow, ha eegin. Wallaahi qabriga kaligaa haa gelaysaa, Ilaahayna kaligaa ha hor istaagaysaa. Dadkan ku daawanayan aakharo way kugu marqaati furayeen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun." Ummadeyda waxaa laga yaabaa aakhara inuu Ilaahay cafiyo dadka mujaahiriinta maahine. Saxaabada weydii, "Mujaahiriin yaa wayri, yaa Rasuul Allah?" Waxuu dhahay, qofka dembi galo, Ilaahay asturi, kadibna bannaanka soo dhigaya waxaanaa sameeyey dhahay. Maxay kula tahay marka qofka inuu dembigiisa soo duubo oo social media soo gelinayo? Maxay kula tahay? Waa arrin xanuun badan, soo ma ahan? 10kii maalmood ugu khayrka badnaa ayaa lagu jiraaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqo, walaal qaali, camal wanaagsanna samey. Camalka wanaagsan hadduu Ilaahay kuu aqbal, maalmihii ugu khayrka badnaa ayaa lagu jiraa. Camal wanaagsan samey, Ilaahay subxaanahu watacaalaana u noqo. Ilaahay wuu ku jecel yahay oo wuxuu leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Ilahay dunuubta dhan wuu dhaafaa. Ilaahay aan noqono, Ilaahay subxaanahu watacaala aan u toobad keeno, Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisano, arrimahana iska dhaafno. Sidii sadaqa jaariya u socoto, sadaqa kuu soconayso u jirto, waxaa jirto dunuub jaariya, dembi kuu soconayana wuu jiraa. Maanta haddaa haystid ama clip oo Ilaahay caasi uu nacban yahay ku caasinaysa haddaa duubtid oo la daawado ama qof uu download garaysto, waa dembi kuu socdo ee Ilaahay xasuusa, khayr Allah ku siiya. Qofka saddexaad oo aadka igu darnaay oo ka naxayna wuxuu ahaa qof weyn. Wallaahi haddaan dhaho awowgeeyu la egya ama ayeydii la egta, wallahi been ma sheegin, oo inay meesha soo istaagto ama uu soo istaaga dhehayso hadal oo wallaahi afkeyga uu soo qaban karin. Subxaan Allah, waa naxay. Wallaahi billaahi tallaahi waa naxay. Waa fiiri, waxaan ama qalad u dhegaystay, mar kalaan dhegaystay. Uqsimu billaahi, hadal waxay ku hadashay oo qof muslim ama qof xishooda uusan ku hadlin. Xishoodka arrin muhiim waaye. Runtii waa naxay markaan arkay qofkaas. Waa qof weyn, loo baahnaa inuu Ilaahay u noqdo. Kulligii in Ilaahu noqdo waa loo baahan yahay, laakiin dadka waa sii kala sarreeyaan. Qofku maalintuu dhimanaya Ilaaha og, sax waaye, laakiin dadka acmaashooda isku mid maaha. Dadka waxaa loo baahan dadka waaweyn inay Ilaahay u dhowaadaana loo baahan yahay. Xadiid saxiix Muslim ku jiran wallaahi soo xasuustay aan naxay, oo Rasuulka leeyahay: "Halaaatun laa yukallimuhum Allahu." Saddex sinfi, saddex qolo, saddex group Ilaahay lama hadlaayo. Kow, walaa yanduru ilayhim, ma fiirinaayo. Yani qof hadduu ku rabin kuma soo fiirinayo xataa, waa aragt soomaa. Walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim, mana taahirinaayo. Intaa kelima, walahum cadaabun aliim. Laa ilaaha ila Allah. Waxay leeyihiin cadaab kulul. Runtii waa naxay markaan arkay arrintaas, wallaahi waa naxay. Saddexdaas qolo ma taqaanaan? Wuxuu yidhi kow, Shaykhun zaani, qof weyn oo cajuus ah oo zina sameeyey. Qofka labaad, melikun kadaab, boqor been sheegaayo. Qofka saddexaadna waxaa waaye waa caalun ama miskiinun caalun mutakabir, nin faqiir oon wax haysanin oo kibir ku darsaday. Soo ma jeedaan walaalayaal, dembiga waa dembi, laakiin waa kala waaweyn, qofka samaynayay ku xiran tahay. Sheekh zaani, oday ama habar oo zina samaynayo, hadal xun ku hadlaayo, dhalinyaro markuu yahay waaba la dhihi karaa qofkan weli waa caqligiisa yar, shahwadaa gubays, wax waa la dhihi karaa. Laakiin oday weyn ama habar weyn inay hada waxyaalaha qaarkood ay sameeyaan, runtii waa wax laga xishooda waaye. Melik kadaab, boqor, ninka hadduu faqiir yahay ama wax uu haysan, waxaa laga sometimes beenta inay ku qasabtay uu isdhaa beenta waa ku badbaadinaysaa. Laakiin nin boqore muxuu been ka sheegaa? Darro un soo maahan. Iyo caalim mutakabir, nin faqiir oo cuntidiisa haysan haddana kibraya. Ninka qaniga haba kibraba, laakiin kan adigaaba wax haysanini, maxaa ka kibraysaa? Marka hal arrinaan rabaa inaan baraarujo. Dadka waxaa samaynaya waxaa laga yaabaa inay jaahilka yihiin, aysan aqoonin baa laga yaabaa. Marka qofkii yaqaano qof waxaasoo kale samaynaya u dig. Qofka muslimka haddii la waaniyo wuu waantoobaa, haddii wax la xasuusiyena wuu xasuustaa. Saddexda qola aan sheegay, waxaa laga yaabaa qofkan oo xaaskiisa inuu meeshaas u istaagay wax kudu, waxaa laga yaabaa inuu reer galbeed isaga dhashto oo caadaad muslimiin uusan aqoonin, waxaan fan la tahaa laga yaabaa. Marka qofkii yaqaana ha xasuusiyo oo ha u sheego qofkan inay oo curyaanka u istaagi karin, xataa inuu meesha isoo fariisto oo isku nuniikiyo oo wax wanaagsan maaha. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qofkan weyn oo odaygan ama habartan weyn meesha joogtana ma fiicno. Qofkaas waxaa laga yaabaa inay caadi la tahaa, laga yaabaa inay caadi la tahay. Waxaan dhihi lahay marka qofka muslimka ha la xasuusiyo. Qof jecel inuu Ilaahay ku caasiyo mala, laakiin shaytaanka inuu ka xoog badan yahay laga yaabaa. Sidaa darteed dadkaas waxay naga mudan yihiin arrimahan soo socdo. Tan ugu horeyso, in la waaniyo. Qof kasta oo yaqaano waxaan dhihi lahaa waani. Waxaa laga yaabaa ninkan xaaskiisa soo duubaayo inay fan la tahay, uusan ogeyn waxaan inay rakar u galayso. Qofkan curyaanka inuu kur soo fariiso, isluxluxaayo, cawradeeda bannaanka soo dhigayso, waxaa laga yaabaa inay fan u tahay ama caadi u malaysaybo, inay waddan gaal kusoo korto, waxaan aysan aqoonaaba laga yaabaa. Qofka saddexaad, waxaa laga yaaba maamadan weyn ama odaygan weyn waxaan sameynaya inay caadi la tahay, laakiin haddii la xasuusiyo, la waaniyo, waxaa laga yaaba qofka inuu waantoomo. Tan koobaad inagmudi marka waxaa waa qofka in la waaniyo. Qofkii yaqaana si tartiib ah oo walaaltinimo oo jeceyl ugu jiro ha loo waaniyo. Tan labaad ay naga mudan yihiin waxaa waa inaan u duceyno. Waa walaalaheena waaye, ma rabno inuu Ilaahay cadaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, waxaan ugu weydiinaa inuu Ilaahay hanuuniyo. Ilaahu hanuuni, waa addoomankaaga, adigaa abuurtay, waa dad muslimiine. Ilaahu hanuuni, Ilaahu adaan ku weydiinayna inaa hanuunisid. Idinkana u ducooye. Rasuul sal alla alay slam wuxuu noo sheegay qofka hadduu walaalkiis dahri qeyb aga ducooyo, dahri alqalbi aga ducooyo, isagogan u ducooyo, Ilaahay ducadiisu wuu aqbalaa. Saddexdaas qol aan idiin sheegay, wallahi hal qof ma aqaani. Ilaahay dartiisa maanta waxaan ugu ducoynaa inuu Ilaahay hanuuniyo, xumaantadaas iyo waxaas ay ku jiraan inuu Ilaahay ka bixiyo. Idinkana u ducooya, khayr Allah idiin siiyo. 10kii maalmood ugu fadliga badnaayaan ku jirnaa. Adigoo sooman markaa afuraysa u ducooy: Ilaahayow qolooyinkaas hanuuni, qof kastoo muslin oo lunsanne Ilaahow hanuuni ugu ducooy, khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Social mediaha waa wax wanaagsan waana wax xun waaye, waa mindi laba af lahoo kalo. Haddaa khayrka u isticmaashidne khayr khayraa aruursanaysaa, haddaa sharta u isticmaashidne sharaa aruursanaysaa. Hadda waxaan isticmaalnay social media, waa soo maaha? Waxaa u isticmaashid waa kelmo kastaa soo bixisid waa kuu qorantay, malagina wuu kuu qoray, meeshan wuu kuu korgaraysan yaho, waa lagu download garaysanaa ama meelaa lagugu save garaysanaa ama publicaasa ku jirta. Xataa haddaa kelmadaada rabta inaad ka bixis, kama baxa hadduu qofka download garaysta. Sidaa darteed marka waxaan rabaa inaan dhaho social media si fiican aan u isticmaalno, sida xun aan ka ilaalino. Ilahi subxaana wa taala ha idin wada xifdiyo. Walaala aan jeclaatiin, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dhagaysta oo ka faa'iidaysta. Ilahi subxaana wa taala aan wada noqono kulligeen, aan Ilaah uun toobad keenno. Dadkii yaqaanana waxaan ka codsana dadkaas inay gaarsiiyaan ducadeyda gaarsiiyaan, idinkana aa la talisaan, walaalihiina kalena usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.